Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wasaxbihi. Suurat Lancaam iyaduna waa suuraddii lixaad ee ka mid ahay suuradaha dhaadheere dee Qur'aanka. Suuraddani axkaam kama warramayso, waa maki, laakiin waa suurad aad u ugu nuuxnuuxsanaysa dhinaca caqiidada, had iyo jeerna asal u ah dadka malaaxidadeen diin rumaysnayn. Qofka la doodaya adilada caqliga iyo cilmiga iyo kawniga ah ee uu kula doodayo, suuradda asalka waa wey. Waa suuradina baraysaoo muuqaal kaa siinaysa diin la'aantii carbeed iyo jaahiliyadu nooca ay ahayd, si aad u xusuusato bal dadka aan diinta lahayn imikana foolxumadooda iyo muuqaalkooda aad wax uga aragto, dabeetana isu barbar dhigto iyo Islaam siduu u badbaadiyey. Waa suurad uu ku badan yahay laba usluubo aad u cajiib ahoo suuradaha ku yar, oo ah usluubu talqiin wa usluubu taqriir. Usluubu taqriir, ereyga wahuwa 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 baa soo noqnoqon doona. Ilaahay waa kacaynkaas, waa kacaynkaas, waa kacaynkaa yeelay. Arrimahaasaa la taqriirinaya. Usluubu talqiin baa ku badan oo nebiga loo laqimayo. Qul ereyga abaa intee oo jeer suuradda haddaad tiriso soo noqonaya oo loo laqimaya, laleeyay saade oo saade oo saade. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahy radia allahu canhu, radia allahu canhuma, haddaad doonaysa dhaqankii carbeeda liitay muuqaalkiisa inaad hesho iyo waalidoodii, waxa aad eegtaa aayaadka 100 marka aad gaadho Suuratul Ancaam, halkaa ka akhri see u sillanaayeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baale, aladii khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahay abuuray samooyinka iyo dhulka, wa jacala adulumaati waannuur, gudcurka iyo iftiinkana isagaa sameeyey. Uma aladiina kafaruu, kuwa gaalada ahi, birabbihim, uma intuu awoodahaa yeeshay kadib, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, birabbihim, ilaahooda, yacdiluun ay yushrikuun, Ilahay bay wax kale la caabudayaanay u shariig yeelayaan. Alxamdu lilah, quuluu alxamdu lilah wey. Waa shanta suuradoode ku bilaabmay ereygaasa, Ilahay bayna baraya. Usluubu taqriirkii aynu xusaynay baa bilaabmay. Huwa aladii, waa Ilaahay, khalaqakum, idinka abuuray, min tiinin, dhoobo, dad yahow isla waaweyna waxaanay ahayn isu haystaa. Uma qadaa ajalan, wakhti buu go'aamiyey oo ah goortuu qofkaasi dhimanayo. Wa ajalun musaman, muddo magacaabanina, cindahu, agtiisay ahaatoo waata uu adduunyadan meesha ka saaray. Uma antum, idinku intay awoodaha aragteen, tamtaruun, waa shakisantiinaha shakiina. Wa huwa Ilaahay Allah ay almacbuud, ka lagu caabudo weeye, fi samaawaati wa fi lard, cir iyo dhulba, caalamka kore iyo caalamka hooseba awliyadiisa iyo mu'miniinta ku caabuda, malaa'ig iyo mu'miniinba leh. Yaclamu, waxa uu ogaanayaa, macnaha fi samaawaati jaariya majruurkaasa lafduljalaalaha ku tacalluqaya, lafduljalaalaha macnihiisa ah almacbuud, sida maaragtay aimadu ay ku fasirayaan tafsiirka ugu raajixsan weeye cinda salaf. Yaclamu sirakum wa jahrakum, waxaa qarsanaysaan iyo waxaa muujisanaysaanba wuu ogaanaya. Wa yaclamu maa taksibuun, waxa aad shaqaysanaysaanna aad buu ula socdaa, abaalmarin baa dambaysa. Wamaa ta'tiihim min aayatin, mucjiza uma timaado, min aayaati rabbihim, mucjisooyinka ilaahooda uu siiyey ka mida, ilaa kaanuu waxay ahaanayaan hadday u timaado canhaa mucridiin, kuwa ka sii jeedsanaya. Mar alla markaasa afka la maroorinaya, la kibraya, kolkay mucjisooyinka Ilaahay uu siiyey markhaatiga waa rasuulka. Alla wuxuu idhi faqad kadabuu bilxaqi, dee xaqii gaaladu way beeniyeen, lamaa jaa'ahum, kolkii u yimi xaqu sidiisaba, kolkuu u yimi way ka soo hor jeedsadeen. Fa sawfa ya'tiihim, waxa hadhow u iman, ambaa'u maa shay warkii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna, wixii ay ku dheeldheeli jireen warkiisiibaa u iman doona. Markaa dee lafdigu waa siliya tawkiid, fasawfa yaatiihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabkii ay ku dheeldheelayeen laftiisii baa u iman doona. Alam yarow buu Ilahay yidhi, miyaanay arag ummaddani Ilaahay beeniyey ee waxyigiisii diiday ee aayaadkiisii dafiray, miyaanay arag kam ahlaknaa, intaanu cawda u jarnay, min qablihim, iyaga hortood, min qarni, ummado, sawtaan ummado badan halaagnay, ummadahaasoo makkannaahum fil ard, aanu dhulka u suuro gelinay. Makannaahum, waxaanu gacanta u gelinay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oonu madax uga dhignay, maa shay awoodo badan oo lam numakin lakum, aanaan idinka gacanta idiin gelinin, waxaanaan idiin suuro gelinin baanu ummadaha u suuro gelinay. Wa arsalna asamaa calayhim, samadii waxaanu uga soo daynay dushooda xagga kore, midraaran, roob fara badan oo israacraacsan. Wa jacalna alanhaara, webiyaashii waxaanu ka yeelnay, tajri min taxtihim, hoostooda mid qulqulay.
Fa ahlaknaahum bidunuubihim, ummadihii intaasoo dhan loogu barwaaqeeyey markay Ilaahay dafireen ay nicmadiisii ku mahadnaqi waayeen, waxa lagu halaagay bidunuubihim buu ahaa, ay iskama halaagin. Wa ansha'naa waxaanu soo abuurnaanu curinay min bacdihim ummadahaa kadib qarnan aakhariin, ay quruunan aakhariin, ummado badan oo kale. Suuratu Huuduun akhri, halkaasaa dabeedna laga bilaabayaa Nebi Nuux calayhi salaam ilaa sagaalkaa nebi iyo ummadahooda. Marka taariikhdu waa inay anfacdaa dadka, taariikhdu waa inay waaniya waxtar u kordhisaa, taariikhdu waa inay saxdaa ummadaha dambe, si kale xayawaan bay noqon doonaan ay waxba faa'iidaysan kari waayeen. Walow nazalnaa calayka buu Ilahay yidhi, haddaanu kugu soo dejinno Nebi Maxamedow kitaaban fii qirdaasin, kitaab ku qoran xaashiyo oo qoranba daabacan, falamasuuhu biaydiihim, dabeetana gacmahooda ay ku taabtaan oo la isla dhaafaba dareenkii isha oo dareenkii gacanta la isla gaadho, may rumaysteena. Laqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wuxuunay odhan lahaayeen in haadaa ilaa sixrun mubiin, maa haadaa ilaa sixrun mubiin, kani waa sixiruun kaa aynu taabannay waa sixir ayay odhan lahaayeen, ka maglafan wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila calayhi malag, oo miyaa Maxamed lagu soo dejiye bay yidhahaan malag, maa malag lagu soo dejiye, malag dee u markhaati fura. Walow anzalnaa malakan buu ilahay yidhi, haddaanu malag soo dejin lahayn laqudiya alamr, arrinka waaba la dhammayn lahaaba, uma laa yundaruuna looma kaadiyeen, cagtaba looma dhigeena waa la rogi lahaa, halkaasay ku halaagsami lahayen. Walow jacalnaahu malakan, haddaanu rasuulka laftiisa malag ka dhigi lahayn, la jacalnaahu rajulan, wuxuunaanu ka dhigi lahayn nin, ilaa malag isma afgaranayaan, mama eegi karayaan malag Ilaahay oo ma ag iman karayaan baalashiisiiyo waa malaa'ig haddii loo keeno ulii ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaac may agtegi kareen, ee malagga laftiisa muuqaal nin yeelan lahaa. Walalabasnaa calayhim, waxa aanu iyaga ka dheeh gelin lahayn ama ka qarsoomi lahaa maa yalbisuun, waxan ay imikaba qarinayaane ay ka shakisan yihin, waxaanu ka shaki gelin lahayn waxay imikaba ka shakiyeen. Oo dee kol haddii ninkii ay diideen imikana malagii uu nin noqday, dee say u shakisanaayeen unbay u shakii lahaayeen. Marka aayaddu dee waxay sii baayaaminaysaa ambiyadu inay rijaal iyo rag ahayd oo malag muu noqon kareen, leannahu lagama faa'iidaysan kareen. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuunana waxay sheegaysaa haddii nin laga dhigana muranku halkiibuu taagnaan lahaa. Labsigu waa shayga oo qofka ka qarsooma, ka madoobaada, uu ka shakiyo. Marka waxa aanu ka dheehgelin lahayn ay ka shakii lahayn, sida imikaba uga shakiyeen, dana way ka shakii lahaan, xal ma yimaadeen codsigooda xataa haddii loo yeelo. Suuradda kolkaad u fiirsato Suuratul Ancaam waxaad arkaysaa iyadoo tilmaamaysa kifaaxa ay ku wada jiraan awliyada Ilaahay iyo gaalada qaybta loo yaqaano almushrikiin, mushrikiinta oo nimanka sanam caabudka ah. Suuradii horena waxay ka soo warramayeen madanigaha kifaaxa iyo siraaca ay kula jiraan dadka mu'miniinta ahi, kuwa ahlu kitaabka oo yahuud iyo nasaara ah. Suuradaha dambena waxay tilmaamayaan sida Suuratul Acraaf oo kale iyo suuradaha kasii dambeeya Tawba iyo Anfaal, iyaguna waxay tilmaamayaan loolanka adaga mu'miniintii Nebi Maxamed ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam ay siraaca iyo kifaaxa kula jireen mushrikiinta iyo gaalada. Halkaa waxa aynu ka faa'iidaysanay xayaatada halkan habka loo qaadanaya inaanu ahayn in la iska raaxaysto, wax la iska cuno, wax la iska cabo oo madax la iska noqdo oo la iska noolaado, laakiin ahdaaf baa la xaqiijinayaa iyadoo loo hurayo naf iyo maal iyo wakhtiba. Marka waa ibtilaa nolosha, idan inaad ka dhacdo maaha, waa inaynu si wanaagsan u fahamnaa. Allah waxau ihi walaqad istuhziya, isagoo sabirsiinaya Nebi Maxamed, istuhziya waxaa lagu dheeldheelay birusulin min qablik, rusul adiga kaa horreeyey, faxaaqa waxaa ku habsaday biladiina sakhiruu, kuwii ku dheeldheelay rasuulka ah oo minhum gaalada ka mid ah, maa cadaabkiibaa ku habsaday bihi yastahzi'uuna ay ku dheeldheeli jireen. Cadaabkay lahaayeen xagguu maray iyo miyuu yimaado, kii unbaaba ku dhacayba iyo ma jira kii ay lahaayeen ay ka murmayeen. Marka rususha waxaan ku soo maray iyagana wuu soo maray, wixii adiga kaa bilaabmay iyo wixii dad kaa horreeyey oo walaalaha aad ku dayanaysaa soo maray wax kala duwan weeye. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisa isqancin jiray. Marka la dhibo ee diiq iyo cidhiidhi uu galo ayuu odhan jiray yarxamu allaahu Muusaa Qad uudiya akthara mima uudii fasabar. Ilaahay Nabi Muuse ha u naxariisto, waa la dhibay inta aniga lay dhibay in ka badan, markaasuu sabray. Macnaheedu waa maxay? Anna aan sabra wey. Qul waxaad tidhaa siiruu fi lard, bal dhulka socda dad yahow, uma anduruu waxaa eegtaan kayfa kaana siduu noqday caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniye cidhibtoodii. Socodkani ku dalxiis ma aha, ku tamashlana ma aha, ku tijaaradeedna ma aha, laakinahu sayr wa nadaru lictibaar. Waa qofku socod iyo eegmo uu wax ku qaadanayo oo wax ku diraasaynayo, oo dad hore halka ay mareen iyo waxay ku dambeeyeen intuu eego wax kala baxayo. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ereyga qula horeynu soo marnay usluubu talqiin inuu yahay oo xujada loo laqimayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo cidda hadyigiisii iyo sunnadiisii ku taagana isaga reer buray. Qul waxaad tidhaahdaa adigoo la doodaya, liman ayuu u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka, noocuu doonayaba ha ahaado. Qul waxaad tidhaahdaa warku wuu iska cad yahay, lilaah, ilaahay buu u sugnaaday. Kataba calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata, naxariis, naxariis inuu addoommaha u naxariisto, siiba cidda mutaysatee awliyadiisa ah, wa kaana bilmu'miniina raxiima, taasuu isku waajibiyey. Marka halkaa waxaa ka cad naxariista ilaahay inay ballaadhan kana badan tahay cadhadii. Lidaalik baa ilaahay uu ku dhiiri gelinaya addoommaha wax kasta ha sameeyeene inay u soo noqdaan oo ay naxariista ka faa'idaystaan oonay ka qadin. Layajmacannakum, ilaahay wuu isu kiin keeni doonaa ilaa yawmi alqiyaama, fii yawmi alqiyaama, maalinkaasunbuu idinsoo ururin doonaa dad yow. Laa rayba fiihi ay fii wuquucih, maalinkan inuu dhacayo shaki kama jiro. Dar afka taagay oo ka murmay oo jaafaajirqay ha jiree, laakiin haddana maalinkan inuu dhacayo waabaynu rumaysanay. Waxaa ilaahay uu inagu ammaanay aladiina yu'minuuna bilghayb, waa dadka qaybka iyo shayga maqan bay mu'miniintu rumeeyaan. Idan marka maalinkaas oo loo diyaar garoobo la rumeeyaa waxa weeye arkaanta lafdhabarta waa iimaanka. Aladiina khasiruu anfusahum buu lahay, kuwii naftooda khasaariyey, fahum laa yu'minuun, ilaahay rumayn maayaan, qiyaamana rumayn maayaan. Waa la iskaga khabri, mubtadiya khabarunba isku noqon. Kuwa naftooda khasaariyey waa kuwa bilaa iimaanka. Halkaa waxaad ka aragtay oo kaaga muuqdo aayaddu caddays raasamaalka uu qofku haystee ugu muhiimsan ee ugu istaraatiijisan waxa weeye aliimaan, aliimaanu billaah. Leannahu haddii uu iimaanka waayo noocuu doonaya ha haystee, dee sida aayaadka aynu ku soo marayna aakhira haddii loo soo bandhigo wixii barwaaqo ahaa ee kala duwanaa, wuxuu jeclaan doonaa inuu isku furto, laakiin lagama aqbalayo. Marka iimaanka ilaahay baa u ilaaliya addoonka, laakiin inuu ilaashado oo uu ku bakhaylo, uu ku dadaalo oo uu kordhisto waa laga maarmaan wey, waa waajib. Ilaahay waxau ihi walahu rabbi waxa u sugnaaday kelidii maa sakana waxa xasila fi leyli waannahaar, habeenkii iyo maalintii, habeenkii iyo maalintii wax alla waxa xasila ilahay isagaa iska leh. Wa huwa asamiicu alcaliim, isagaa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Maxaa xasilaya? Wuxuuna aayaddu markaa ka turjumaysaa ee tilmaamaysa inuu ilaahay iska leeyahay wax alla waxa caalamka ku sugan oo dhan. Qul liman maa fi samaawaati waalard alcaalamiin, waxa ku sugan oo dhan. Marka habeen iyo maalin waxa xasila ee habeenku uu u dumo ee maalinku uu u baryo waa khalaa'iq oo dhan, mid makhluuq kor jooga iyo makhluuq hoos jooga, intoo dhan ba ilahay isagaa iska leh, wax ka baxayaa ma jiro. Midba siduu doonaya ha noqdo xasiloonidiisa iyo habku u xasilayo ama uu seexanayo ama uu u degayo, habkuu doonaya ha ahaado. Qul waxaad tidhaahdaa akhayrallaahi, ma cidaan ilaahay ahayn ayaan attakhidu ka dhiganayaa weliyan, garab aan ka dhiganayaa iyo mid aan kaashado oon dugsado kama dhiganayo cidaan ilaahay ahayn. Allihii faatiri asamaawaati waalard, abuuraha iyo asteeyaha samooyinka iyo dhulka ahaa, isagaa futuur ku sameeyo bilaabay. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay ereygan hore umaan fahmi jirin jeero ay yimaadeen laba nin oo carbeed oo murmaya, ceel bay ku murmayaan. Markaa mid baa waxa uu leeyahay ana fatartuhaa, aniga ayaa bilaabay oo badcay oon cidiba iiga horraynin. Marka badiic iyo faatir iyo waa ereyada tilmaamaya iyo baari iyo ilaahay in uu naqshad la'aan wax walba bilaaba siduu doonayana ay u timaado, leannahu xakiim. Laakiin waad aragtay oo ciddii wax samaynaysa Waxa lagama maarmaana inay tijaabo samayso hadday bilaabayso. Haddii kalena tijaabadii dadkii hore iyo waayo aragnimadoodii la baro, ilaan dadkan had iyo jeer ama iskuul gelaya ama jaamacad gelaya, waxaa la siinayaa tajaarib baa la siinayaa soo gaadhsiin kara heeroo waxuu ku bilaabi karo, heeruu wax ku bilaabi karo ayaa tijaabooyinkii dad hore soo sameeyey ayaa qofkii la soo gaadhsiinayaa, dabeedna waxbuu wadwadaya. Laakiin rabbuna tabaaraka wa tacaala waxa weeye faatiri asamaawaati waalard, isagaa waxaa aragteena waaweyn bilaabay. Wa huwa yutcimu walaa yudcam, isagu yucim, isagaa raashima wax alla wixii baahan oo dhan, walaa yucam, isaga laakiin lama raashimo. Ereygaa waxa nasku u tilmaamaya in badan baa dacaam iyo raashin dagaalkii ku jirta. Ina allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin, isaga ayaa addoommaha biilinaya oo dee cid walba wax siinaya. Marka dadka u gaaloobaya ama u lugo'aya maxaan liqaa iyo maxaan helaa fii sabiili hunguri ee maalin dagaalkiisa un doonaya, kaasaa Ilaahay uu qancinaya. Ilaahay baa wax bixiya, waxaad afka geliso iyo waxaad intifaacsataba hadda isaga weydiiso oo kaa ha u halaagsami oo nicmada aakhireed daa'imka ha u weydaaran. Xallow waxaa dig iyo dam caalamka ka dhacaya ma in diin loo hiilinayaad u haysato? Saynu marar badan soo tilmaannay, waa maxaa la cunaa iyo maxaa la kasbadaa iyo maxaa la qaataa, kaasaa la ordaya. Kaa Ilaahay waxa uu ku leeyahay wahuwa yutcimu walaa yudcam. Erayo badan oo tilmaamaya dacaamka iyo raashinka iyo arsaaqada iyo Rabbi uu sugayaa, markaa xikmadahay faa'iideynayaan bay ka mid. Qul waxaad tidhaa innii umirtu, aniga waxaa la faray an akuuna inaan noqdo awala man aslam, ka ugu horreeya alle u hoggaansama, walaa takuunanna min almushrikiin, kuwa alle wax kale la caabuda ha noqonina waa la igu yidhi. Macnaheedu marka waxa weeye, kol haddii aniga la faray inaan noqdo ka ugu horreeya isrumeeye islaama, ka ugu horreeya shirkiga iyo gaalnimada ka durka, iyadoo nebigu caabudi jirinba waxa ah, haddana macnaheedu waxa weeye waxa dadka ugu yeedhaysa daaciga ku tahay hormuud ka noqo ayaa la faray. Waana midhka qofka dee wixii uu maaragtay sheegaya ama dad gaadhsiinaya taabagal uu ku noqonayo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu, buu Shucayb leeyahy calayhi salaam. Marka aniga ayaaba tusaale ku ahoo dadka ugu horraynayo, saa darteed baa mucjisooyinka qaarkood markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ayuu odhanayay addoonkii Ilaahay inaan ahay baan rumaystahay ee wixii loo ballan qaaday loo fuliyey. Qul waxaad tidhaahdaa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii, haddaan Ilaahayga caasiyo, cadaaba yawmin cadiim, maalin weyn cadaabkii ayaan ka cabsanaya haddaan Ilaahay caasiyo. Nebi Maxamed baa ka baqday, adigu maad ka aamin noqon maya? Qof ka aamin noqonayaa ma jiro. Kii Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba uu ka dhaafay ayaa la leeyahay sidaa dheh adoo dadka hormuud u ah maalinkaa waxa dhacaya soo socda ilaa uu qofku dareemo ka werwaranayo iimaankiisa waxbaa ku si ah. Maalinkani wuxuu la wen yahay waxa dhex dhacaya. Man yusraf canhu yowmaidin, qofka cadaabkaa laga duwan maalintaa, faqad raximahu, Ilaahay wuu u naxariis, wadaalika alfawzu almubiin, kaasina waa Liibaan cad. Maalintaa qofka laga duwa baa Ilaahay man yusraf canhu, cadaabkaa qofka xaggan looga duwo, cadaabku wuu soo ligan yahoo dee ciddii loogu talagalay buu diyaarsanyay qofka la duwo, naxariistii Ilaahay u helay. Faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz baa Ilahay. Wain yamsaska allaahu bidurin, haddii Ilaahay uu bala ku soo gaadhsiiyo, falaa kaashifa lahu, wax kaa hinjinayaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, beladaa wax kaa dulqaadi karaa ma jiro. Wain yuridka bikhayrin, wain yamsaska bikhayrin, haddii Ilaahay uu khayr ku taabsiiyo oo uu khayr ku siiyana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay walba isaga ayaa kala. Wa huwa Ilaahay alqaahiru ka dirqiyo weeyi, fawqa cibaadihi, addoomihiisa ayuu dirqiyaa, alghaalibu calaa cibaadihi, addoommaha wuxuu doonu qasab ku qaadsiiyaa. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, kii xikmad badan weeyaane shay walba khibrad iyo xogogaalnimo u leh. Labada aayadoodba waxay tilmaamayaan in addoonku Ilaahay uu ku tiirsado oo aanu dee cid kale wax moodin oo uu qanco Ilaahay qudradiisa iyo inuu isagu dhib ka difaaci karo, dheefna uu siin karo. Allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ducadu ina baray markuu salaada ka baxo: Ilaaha waxaad bixisay cidima joojin karto, Ilaahay waxa aad diidayna cidima furi karto.
Wax furi karaa ma jiro, noocuu doonaya haada gaal iyo Islaam. Ka xoolaha badan iyo ka maalka badanna marka aad u soo jahaysato maalkiisa waxba kaama tari doono. Ilahay lama laalusho tabaaraka wa tacaala, maslaxaddan ba eeg. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, addoon kastoo awood badan isagunbaa ka sii awood badan, waa dirqiih aljabbaar. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la murmeen nimankii mushrikiintii carbeed oo ay yidhaahdeen shaygaad la timi yuhuudina ma sheegin, nasaarana ma sheegin, oo waanu weydiinay, bal yaa ka markhaatiya, aduunbuu kugu egyahay. Alla wuxuu ugu jawaabay qul waxaad tidhaahdaa ayu shayin shaygeeba akbaru shahaadatan, markhaati ahaan yaa ugu weyn. Qul waxaad tidhaahdaa Allah, ilaahay baa markhaati ugu weyn, shayga markhaati ugu weyni waa Allah. Shahiidun baynii wa baynakum, aniga iyo idinka isagaa inoo markhaatiya, dhexdeenna waxa dhacaya iyo ka xaqooda iyo ka diiday isagaa inoo kala markhaatiya. Wa uuxiya ilaya waxa la ii waaxyooday haada alqur'aanu, qur'aankana la ii waxyooday, ilaahay uu soo gaadhsiiyey liundirakum bihi, si aan idinku digo, iyo waman balaga cidda uu gaadhay qur'aanku, cidda uu gaadhayna si aan ugu digo. Marka halkaa waxa aayaddu ay tilmaamaysaa oo aayaadka loo soo istishaadsado ama loo soo daliishado weeye risaalada nebiga caamnimadeeda calayhi salaatu wasalaam, inay caam idinkana waa idinku digaya. Qur'aanku cid alla ciddii uu gaadhana qur'aan buu u yahay, digniinna wuu u yahay, dadkuna inay gaadhsiiyaan bay tahay. Isaguna wuxuu ina leeyahy balliquu canii walow aaya fa ruba muballaqin awcaa min saamic, dadka gaadhsiiya, kii uu gaadhana xujadu way haysataa, maalinka qiyaamana siduu nebigii la kulmoo kalubuu ka dhigan yahay, xujadu say ugu ogmayso. Ainakum ma idinkaa, ainakum idinkubaa ilaahay wi latashhaduuna waxaa qiraysaan anna maca Allaahi in ilaahay ay weheliyaan aalihatan ukhraa, ilaahyo kale, sidaasaa sheegteen. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Maxamedow laa ashhadu, anigu markhaati taa ka noqon maayo, mana qirayo, idinkuma tanaasuli maayo. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa huwa ilaahun, ka aynu caabudaynaa waa ilaah waaxidun keliya, wa inanii aniguna barii'un waan ka durugsanahay oo layguma hadleeyo mimaa tushrikuun, waxa ilaahay la caabudaysaan la iguma hadleeyo aniga. Marka sidaa dhe oo sidaa dhe oo saa dhe ayaad aayad walba ku arkaysa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nin ilaahay uu giijiyey doodiisii iyo daliilkiisii oo cidina kama xujo helayso. Wakadalik cidda dee sidiisii oo kale isaguna naska u soo daliishanayaana waa lamid. Aladiina aataynaahum lkitaaba baa ilahay wuli. Arrinku saynu sababta waynu soo xusnay inay yidhaahdeen diintan aad keentay iyo cid markhaati u ahay ma jirto. Alla wuxuu tilmaamay inuu isagu markhaati ka yahay, iyadoo aayaddu ay caddaynaysa in ilaahay shay lagu sheegi karo. Ilaan waxa rabbi uu ihi Allah waxa macnuhu waxa weeye akbaru shayin shahaadatan Allah, shayga ugu weyn markhaati waa ilaahay tabaaraka wa tacaala, taa isaguba isu sugay. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa kitaabka aanu siinay buu ilaahay yidhi, yacrifuuna way garanayaan rasuulka, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida inamadooda ay u garanayaan. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftoodii guuldareeyey, fahum laa yu'minuun, iyagu ashahaado male. Mid iimaan laawo ah haddaad aragto khasaara ayaa hanti u ah. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu weydiinayaa ninkii markaa asxaabta nebiga ka mid ahaa islaameed ee qolada ahlukitaab ka mid ah, Cabdillahi bnu Salaam, wuxuu lehay aayaddanaa soo deg, marka sideebaad habka aad u garanayso rasuulka waa maxay? Ee aayadda waa tan tilmaantay sida inamadiina u garanaysaan, inaa u garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inamada iyada sidaanu u garanayna si ka badan baanu u naqaanaa buuri, waanu u garanaynaa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, leannahu islaamuha waxbaa ka yimaada buuri, islaamaha waxway ka sabqi karaan oo dee cid kale way la kulmi kartaa, laakiin nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alcaliimu alkhabiir, ilaahay baa dee ii sheegay inuu rasuulkiisii yahay, sidaa darteed isaa kama shakisani, si ka badan baanu u garanayna. Astaamadee nebigu lagu gartana uu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo towraadi ay sheegaysa. Sidaa daraaddeed baa Salmaan Al-Faarisi oo maaragtay taariikhdiisa haddaad dib u akhrido inta uu dee qaaradaha kala duwan diin saxa isagoo doondoonaya uu maray, markii dambuu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, khaatamkiisii unbuu eegay, buradii shaabadiisa ahayd, shaabadii markaa nebinimada dhabarka kaga taalay, tii unbuu ku gartay. Aadow salaam markii waa rumeeyey. Wa yawma naxshuruhum jamiican, Xus bal wadkur Nebi Maxamed oo dadka waxaad u sheegtaa yowma naxshuruhum jamiican, maalinkaanu soo ururin doonno ummadahoo dhan. Uma naquulu liladiina kuwii waxaanu ku odhan doonaa ashrakuu. Haa, waman adlamu yaa ka gardarro badan baa Ilahay uhi miman iftaraa cala Allahi kadiban, qofka Ilaahay ku been abuurtay, aw kadaba biaayaati, ama aayadihiisii beeniyey. Allow ka jawaabnee kaa cidina kama dulmi iyo gardarro badna, gardariyo dulmiise ku ururay. Innahu arrinku waxa uu yahay laa yuflixu aldaalimuun, dulmi falayaashuna ma liibaanaan baa Ilahay ui abaalkoodii laydiin sheegay. Marka dee waa caam nasku, laakiin cidda markhaatigii laga sugaya ka been sheegtay ee marka la doonaya inay ummadda u sheegto, iyo cidda waxaan diinahayn Ilaahay ka waris, Ilaahay baa sidan yidhi tidhi, kaasaa ugu kaas been abuurad la sameeyey ka Ilaahay iyo rusushiisa laga sheegay kaasaa ugu weyn. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka garanaya in uu igu been abuuranayo been abuurad sameeye yidhahda nebigu sidaasuu yidhi, naarta halkii uu ka degi lahaa un ha calaamadsado, liannahu beenta nebiga laga sheego ama Ilaahay laga sheego dee lama mid ahaata hebel laga sheegay, ay kala duwan yihin. Midna wax diin laga dhigayo, midna wax la iska dhaafi karo. Wa yowma naxshuruhum jamiican, maalinkaa xus, uma naquulu liladiina ashrakuu, markaanu isu wada keennaabaanu mushrikiintii ku odhan doonaa buu Ilaahay yidhi, oo xisaabtii aakhire adkayde, ayna shurakaa'ukum, xaggay qabteen kuwaa ilaahyaasha ka dhiganaysa, aladiina kuntum tazcumuun, kuwaasoo ku sheegayseen inay ilaahyaal yihiin. Waa su'aal adag, waa su'aal adagoo jawaabteediina baleeg. Uma buu Ilaahay yidhi intii loo soo gudbiyey su'aasha, lam takun fitnatuhum, jawaabtoodii may noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, wallaahi rabbinaa ilaahayagiyow maa kunnaa mushrikiin, maanaan ahayn kuwan gaala aba, ilaahayagiyow kugu dhaaranaya bay yidhahdeen, kugu dhaaranaya. Hadday wax kale ku dhaaran jireen maanta Ilahay bay ku dhaartay, gaalnimadiina way dafireen. Marka jawaabtoodii baa Ilaahay fitna uu ku sheegay. Fitno dee maxaa fitna u hadhay? Dafiraadda ay tan dafireen iyo deedifaynta ay wixii ay ahaayeen deedifeen iyagoo amaam Allahi taagan, iyana waa balaayo kaloo kusii kordhaysa. Kufri bay sameeyeen, maantana way sii dafireen. Jawaabtu waa lagu fitnoobaya, waa jawaab cadaab usii kordhinaysa. Saa darteed baa fitno Ilaahay ugu tilmaamay. Ibnu Cabbaas baan inuu weydiiye waxau idhi aayado qur'aanka igu adkaaday haddaan wax kaa weydiiyo bal aayaddan ka war oo dhan unu kaxee. Saasay sheegtay in nimankii ay gaalnimadii dafireen. Aayad kalena Ilaahay waxau uhi walaa yaktumuuna Allaha xadiida, wax ay Ilaahay ka qarin karayaan ma jiro. Ibnu Cabbaas uu isu waafajiye waxau idhi nimankii kolka ay arkaan gaalada ahaa iyada oo dadkii mu'miniinta ahaa Ilaahay uu jannada geliyey oo la xisaabay oo dee la kala diray oo Ilaahay uu ka dhaafay dad badanna gafafkii ay galeen, ayay odhanayaan kaalaya aynu dafirna dembigeennii si dadkaa laynoo raaciye. Kulliga xumi waxay moodeen maxkamadihii adduunyada ee qofku uu isnasaqi jiray wixii uu qaba uu dafiri jiray. Undur buu Ilaahay yidhi waxaad eegtaa kayfa kadabuu calaa anfusihim, nafahoodii sida ay ugu been abuurteen ama ay u beeniyeen. Wadalla waxa ka lumay canhum iyaga maa kaanuu yaftaruun, wixii ay abuuran jireen. Alla wixii been abuuradka ahaa wuxuu doonaba ha ahaadee kaasi wuu lumaya. Qofka Ilaahay weydaarta ee wax kala cuskada abaalkiisa iyo arrinkiisu halku ku dambaynaya waa kaa. Wa minhum waxaa ka mida gaalada man yastamicu ilayka, qaar ku dhegaysanaya. Aayaddana sababteedu waxay ahayd nimankii gaalada ahaa oo lagu tilmaamay Abijahal iyo Akhnas ibnu Shariiq iyo Nadru bnu Alxaaris iyo kuwa la odhan jiray. Hadday nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ay dhegaysteen, markii ay gaar u wada faqeen iyagii oo madaxu faaray oo la wareeray aayaadka fasaaxadoodii iyo cajaa'ibtoodii oo wax badan fahmaya, haddana gooni markay isugu baxeen ayay yidhaahdeen waa qisooyinkii hore un, asaatiiru alawaliin bay yidhahdeen. Waxaa ka mid a man yastamicu ilayka, qaar Nebi Maxamed oo ku dhegaysanaya. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim qalbiyaashooda iyo garaadkooda akinatan daboollo qufullaa ku xidhan, an yafqahuuhu si aanay u fahmin oo ma fahmi karaanba way qufulanta. Wa fii aadaanihim waqran, dhegahoodana culays baa saaran. Halka laga shaqeeyo laga tamariyo qofka wixii loo soo sheegaya uu ka soo galo oo dhan way qufulan. Wain yarow kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan laa yu'minuu bihaa, rumayn maayaan. Aayad kastoo mucjiso kasta hadday arkaan dee kuma rumaynayaan, waa laga quusinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa jaa'uuka, marka ay kuu yimaadaan, Yujaadiluunaka iyaga oo kula murmaya, dood lama odhanayo, iyagoo kula murmaya waa murane. Yaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay odhan, in haadaa maa haadaa kani mu ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin. Ustuuradu waa sheeko xariir aynu ciyaalku odhan jireen, sheeko xariirtii hore weeye bay leeyihin, ee la iska abuuran jire dadku ay isku maaweelin jireen. Saasay qur-aanka Ilaahay ku sheegeen. Wahum buu Ilaahay yidhi gaaladu yanhawna canhu, yanhawna annaasa canhu, dadka nebigay u diidayaanay leeyihin ha raacina. Wayan'awna canhu ay yabtaciduuna canhu, waanay ka durkayaan, iyana way ka durkeen rasuulka, dadkana waxay idhaahdeen ha u dhowaanina. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kale ma halaagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan guuldarrada ku dhacday iyo ayaan darrada. Marka sidaas weeye oo iyana may raacin, cidna uma ogola. Carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo dadka caadigaana waxay odhan jireen ha dhegaysanina, wuu idin sirxayaa, wuu idin irbadaynaya, oo mar alla markaa aad dhegaysataan waxbaa idinku sii noqonaya. Waxaa kaloo a'immada qaarkood ay ku macneeyeen yanhawna canhu, nebiga way difaacayaan, wayan'awna canhu, waanay ka durkayaan, oo waxay aad kol hadday dadka ka hireenay difaaceen inay rumeeyaanay raacaan bay ahayd, laakiin labadan isma qabanayaan. Sababtoo Abidaalib bay kusoo degtay bay leeyihiinoo sokeeyanimo iyo baabkii ardaannimadu ku difaacaya nebiga, laakiin muu rumaynin. Labadaasaa isu raacay. Alla waxau ihi walow taraa, haddii aad arki lahayd qofka lala hadlayo, id wuqifuu cala annaar, markii naarta lasoo dul joojiyey, faqaaluu dabeedna ay yidhaahdeen sidan soo socota, haddaad arki lahayd waxyaab laad arki lahayd iyo xaalku siduu adag yahay. Faqaaluu waxay yidhahdeen yaa laytanaa, hoogayagee, nuraddu miyaana la celiyo, walaa nukadiba biaayaati rabbina, dabeetana aanaan beeninin aayadaha Ilaahaye aanu rumayno, wanakuuna min almu'miniin, mu'miniinta miyaanu ka mid noqon. Alla intoo nala celiyo goblanaye maan aan aayaadka Ilaahay aanu beenine aanu iska dayno oo dabeetana aanu iimaan yeelanno. Macnaha macsiyada murugadaasaa xaasil ka ah. Bal soo dhaafo, badaa lahum buu Ilahay yidhi waxa u muuqday oo waxaan ka yeedhsiiyey gaalada maa kaanuu wixii ay ahaayeen yukhfuuna min qabl. Badaa lahum waxa u muuqday maa kaanuu wixii ay ahaayeen yukhfuuna min qabl, horayse wixii ay u qaran jireen ayaa u muuqday oo ahaa cadaab Ilaahay iyo aakhiro iyo abaalmarin iyo naar. Intaba way dafireen, intaba way dafireen. Waxaa kaloo lagu macnaynayaa badaa lahum waxa hortooda lasoo dhigay wixii ay qarinayeen camal ahaa, maxaa hoosta ay wax ku haysteen. Ilaahay baa markaas tilmaamay wamaa tukfi suduuruhum akbar, waxa ku hilan laabahooda ayaa waxa afka ka soo yeedhaya ka badan, kufri iyo shaki iyo nifaaq. Alla wixii ku hilaa ay qarinayeen baa lasoo dhigay debed oo u muuqdo burburana halkaa yaalla oo loo miisaamayo. Walow rudduu, haddii la celiyo buu Ilahay yidhi oo ifkan ay doonayaan lagu celiyo, lacaaduu waxa ay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu, wixii loo diiday gaalnimo ahaa, wa innahum lakaadibuun. Ilaahay baa yidhi waa beenaalayaal. Subxaana Allah, qofka Ilaahay uu u qiray inuu beenaalo yahay bal ka ko sheega inuu runle yahay oo maaragtay uu yahay qof isagu had iyo jeer waxaa oofiye oo kada wa kadayo dee gaala ammaanka. Ilaahay baa tilmaamay qofka Ilaahay dafiray inuu yahay beenlaha ugu weyn, ka ugu weyn, wa innahum lakaadibuun. Waxay aayaddu caddaysay Ilaahay siduu u og yahay waxyaabaha waaqica ah ee dhaca iyo wixii tegiya waxa soo socda. Kadalik yaclamu almustaxilaat, wixii aan dhicinbana ama aan dhacayninbana saasuu ogsoy. Nimankana way tegeen, waa la abaalmariye, way socdeen, soo noqod maba jira baaba Ilaahay wi. Marka waa waxaan dhacaynin, wixii aan dhici lahayn ayaa Ilaahay siduu noqon lahaa buu inoo sheegaya. Laakiin taa cid ogaan kartaana ma jirto, jin iyo insi. Waxaan dhacaynin oon ifka u soo baxaynin dee cid ka warrami kartoon Ilaahay ahayn ma jirto tabaaraka wa tacaala. Cilmi halkaasuu ku intihooday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu in hiya may ahaanin noloshu ilaa xayaatuna dunyaa, waa nolosha yadan dhow ee ifka uun, wamaa naxnu bimabcuuhiin, annaguna ma nihin kuwa lasoo noolaynayo. Saasay yidhahdeen. Aakhiro saasay u dafireen. Gaal marnaba ma rumaysna aakhiro, oo dee hadduu aakhiro rumaysan Ilaahay buu ka tala qaadan lahaa. Walow taraa, haddii aad arki lahayd qof yahow lala hadlayaa, id wuqifuu calaa rabbihim, markii la soo joojiyey Ilaahay hortiisa. Ila nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Qofka intoo lasoo wadaa Ilaahay la horgeynaya. Walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, cid u kala turjumaysaana ma jirto, rasuul iyo malagba meeshan way ka baxeen. Dabeedna hareeruhunbuu eegayaa. Haddii uu xaggan eegayna wuxuu arkay naarta, hadduu xaggan eegayna wuxuu arkay wixii uu bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl, camalkii xumaay uu sameeyey halkan toosan oo mid walba nambarkiisii iyo magaciisii iyo meeshuu ku sameeyey uu ku qoran yahay. Maxaa hadhay dee markaa muruga jooraduu dhigayaa kolkaa qof. Nimankaa iyaga ahi haddaad arki lahayd wakhtiga Ilaahay lasoo hor joojiyey. Qaala markaasaa Ilahay uhi alaysa haada, miyaanu qiyaamahani ku imanin bilxaq? Qaaluu waxay idhaahdeen balaa, xaq buu ku yimi, warabbinaa ilaah iyagaanu ku dhaaranay. Qaala markaa Ilaahay wuxuu ihi faduuqu alcadaab, de haddaba cadaabka hafa oo dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, bisababi kufrikum, gaalnimadaad samayseen baa cadaabkan sabab u ah. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo. Qad khasira way guuldaraysteen aladiina kadabuu kuwii beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa. Kaasi wuu khasaaray. La kulanka Ilaahay qofka muuminka ahi aad buu u jeclaysanayaa, sida asxaabtuba nebiga ay u weydiiyeen oo asxaabta aynu ku dayanayne waxa ay yidhaahdeen hal naraa rabbanaa yaa rasuula Allah, ilaah iyaga ma arkaynaa? Aad bay markaa ugu diilanayaan ay u jecel yihiin. Haa buuri, sida dayaxa 14 loo arko ayaydin Ilaahay u arkay jannada dhexdeed, halkaasuu idinku casuumi. Kuwa Ilaahay aan rajaynaynin iyagu inay la kulmaan kuwaas way khasaareen. Xataa idaa jaa'atum saacatu, markii ay qiyaamadu u timi baktatan si kada ah, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa xasratanaa, murugadayadii ay soo uru. Haddaad qof noqon lahayd loo yeedho laguu yeedh ee kaalay murugoy. Calaa maa shay baanu u murugaysannahay ama ka xunnahayba faradnaa fiihaa, aanu ku xadgudubna ifkii adduunyadii wixii aanu ku gaboodfallay iyo rumayn la'aantii aanu saacadda rumayn weyne. Wahum waa jumladu waa xaala wey. Wa qaaluu dalik, hadalkaa way yidhaahdeen, wahum yaxmiluuna awsaarahum, iyagoo dembiyadoodii ku sida calaa duhuurihim dhabarkooda. Alaa saa'a buu Ilaahay, baraaruga oo waxaa xumaaday maa yaziruuna maa yaxmiluun, waxay xambaarsan yihiina raggani degta u sitay kaasaa u liita baa Ilahay.